Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran, qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha lama mobilka qof kale ha diray.
Waxaan arkay Abuukar oo jeebo gacanta loogu xiraayo oo jilbahan dhulka u yaaliin, kadibna cimaamad wejiga loogu xiraayo. Aniga meeshaa fadhiisan lay dhahay, waa isag fadhiisanay. Gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay saan jeebada camalaha saan u qabaa lay dhahay. Markaan u qabtay Abuukar, markii ka dhammaadeen oo jeebadii ku xireen, cimaamadina ku xireen, iska Abuukaray wadeen, macnaha gaarigay geliyeen. Anigana waxaa la dhahay istaag raaca, iyadoo waxba liigu xirin jeebo.
Anigana ninkaan aqoon u malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon u leeyahay halkaas intii soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Gaarigu soo galay u banayaa la yidhi Xasan Dhirin gaariga. Taliyaha soo booda wuxuu yidhi ninkaan inuu isfurto ma rabee, iga deji gaariga waa la dilaa. Iga deji yidhi gaariga waa la dilaa, inuu isfurto ma rabee. Taliyaha dhahay ma fahan qoonaa soo booda dilkiisa ma rabo yidhi, waa iska dayeynaya gaariga iga deji. Aniga waa dega marka intaas sababka markuu maraayo dhulkan u degay.
Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin aniga gacanteyda kuma geysanin. Saddexdeedna askari nin kamiduna gacantiisa kuma geysanin, hubkiisana kuma geysanin.
Walaa wax mashruucan wada gudoomiyaal ma aqaan. Haddaa mashruucan wax wada aan aqaan mali waxaan aqlayn oo ninkaan sii daayo aqooni igula dagaalaanay.
Askar kaloo boolis ahaa dhinaca kala fadhiyeen, askartii booliska ahayd ula istaagay taliyaha. Layrka dhaxaw shitay yarkaan asoo indhaha ka xiran oo gaariga saarnay marxuum ah. Waxa uu yidhi marka eedaysane aan CID u wado, maxbuusaan wadaa, gaariga dambana yar aniga ila socdaa ii wada, waa gaarigii waa ka maxbuuska. Maxbuus CID loo wado inuu yahay au kuma raja pointigaas.
Kabacdi taliyahan furaa ku wareejiyey gaari bremiya soo galaan lahay. Sidii aan ku raacnay meel gadaalo oo howdahaan tagnay, yarkaa la soo dejiyey, lacag keena lacagaa laga rabaa. Sidii loo baarbaarayay lacag $1000 oo taleefonka ka sheegay. Kunkii dollar markuu sheegay kunkiyaa laga diray lacaga. Liibaana marka qadka ku jiro wuxuu leeyahay ninkan lacag wuu hayaa, suurtagal ma ahan lacagta ha laga qaado. Liibaan qadka kama baxo, waa ku jiraa online waaye. Kadib marka waxaa dhacday in ninkii cadaadis la saaro oo taliyaha macbada bac madax bacmado madaxa u gelsho, la cadaadsho lacag. Taleefanoo wacay, taleefanadii taleefonkoo wacaa marka wuxuu yaraa wuxuu usoo diray lacag 300, 300-dii boqolaa laga diray.
Aa ku qoran meeshan mobilkaaga waa ma 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran, qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha lama mobilka qof kale ha diray.
Guddoomiye, mobeelkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin oo kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay. Wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bisha oo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirta adi? Maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey.
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskara aan isticmaalo male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskara aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro, maaskara laga gadow leeyahay qof.
Guddoomiye, aniga qof aan maaskara ka tasho ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayna bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambar aan leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka diray ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaan seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareysta meeshaan hoteelaa yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay waana seexda meesha iyadana ma bemiya.
Waa mahadsantaa guddoomiye.
Qofka horta meesha la soo taajiyey waa dhegaysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfado gooni naga dhexeynin, lambarkayga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kiraysanayo ama aan guri kiraysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadda laheed oo imaa jirtay, saas darteed adiga soo wacday, adigii koox aa waday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon u malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon u leeyahay, halkaas inta soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.